Bismi illaah, alxamdu lilah aladi calama bilqalam, calama alinsaana maa lam yaclam. Shirkeygan jaraa-id waxaan caawa uga hadli doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, xaaladda degmada Jalalaqsi, dagaaladii maalmahan ka socday iyo qaabka loo wajahayo xalinta dagaaladaas. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Hagar, oo labadaba dadaal ku bixiyey baaqashada iyo joogsashada dagaalkaas, ilaa haddana raadinaya xalka dagaalkaas. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxda dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, in dagaalkaasi bilowgiisii ay qeyb ka ahaayeen dad mas-uuliyiin ah oo dowladda ka tirsan. Haddii la rabo in xal la gaarana, inay muhiim tahay in dadkaas laga dhex siibo ummadda degmada Jalalaqsi oo nabadoodii carqaladeeyey, dhibaatana ka dhex dheliyey. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, dagaalka Jalalaqsi ka socda waxaa sabab u ahaa inuu dhaco dulmi iyo xaqdarro iyo cadaalad darro la sameeyey. Sida ay Soomaali la wada socoto, waxaa la kufsaday gabar reerka iyaga ah. Reerka iyagu way baxeen, waxayna raadiyeen cadaaladda gabadhaas. Si xun ayaa loola dhaqmay. Qabiil walbana qof xun iyo qof wanaagsan wuu leeyahay. Wiil reerka iyaga ka mid ah oo aynan dirsanin oo aynan ogeyn ayaa isna baxay, wuxuu kufsi u geystay gabar reerkii lagu tuhmayey inay gabadhayada kufsadeen. Intaas kadibna waxaa qarxay dagaal beeleed sababtiisa uu lahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi Ibraahim Madoobe iyo taliyaha nabad sugidda Saalax Sanka. Dagaalkaas ay hogaaminayeen waxay isticmaaleen hubkii iyo tiknikooyinkii dowladda, waxayna ku duuleen dad masaakiina oo ay dagaal ku qaadeen. Waxaa dhacday iyaga oo siyaasad ka dhex raadinaya Ibraahim Madoobe iyo Saalax Sanka in ciidan beeleed ay hogaaminayaan ay weerar ku qaadeen dad shacaba, taasina ay sababtay in dad la barakiciyo, guryana la gubo. Rogaal celinaa dhacday in iyagana dadkii si lamida ay sameeyaan, inay iyagana guryo gubaan, dadna weeraraan. Dagaalkii wuu xoogeystay, wuxuuna kalifay in Jalalaqsi ay amni darro gasho. Waatii markii dambe uu ku baxayay madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaano. Markii la tagay Jalalaqsi, nidaamkii uu ahaa dagaalkaas in loo xaliyo looma wajihin. Waxaan aragnay hal dhinac in, maxaa la dhihi jiray, ay labadii dhinacba matelaysay hal dhinac. Markii la dagaalamo, dadku reeray leeyihiin, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ay leeyihiin. Waa in si siman mas-uuliyiintaas iyo siyaasiyiintaas ay qeyb uga noqdaan. Muqdisho waxaa ka baxay xildhibaano iyo oo heer federaal iyo heer state isugu jira oo dhinaca walaalaheena dariska aan nahay Baadicadde ah, laakiin waxaa la sameeyey dadkii matalayay dhinaca kale ee walaalaheen Raciise waa laga tagay. 2 maalin kadib ayay iyagana ku biireen wada hadallada, iyadoo wax badan laga hadlay. Wixii laga hadlay ayaana la yiri dhinaciina ka raaca. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, waxaan arkaynay shuruudo aan waaqici ahayn Waxaan arkaynay in dagaalku weli ay sii hurinayaan dad oo aan sharci iyo cadaalad qabanayn. Haddana waxaan maqalnay in la raadinayo dhalinyaradii reerka yaga ahayd ee dagaalka ku jirtay, haddii ay ahaan lahayd kuwii kii kufsiga geystay iyo kuwii dagaalamay, laakiin aan la raadinaynin dhalinyaradii kale ee Baadicadde ee kufsiga geystay ee dagaalka ku jiray, weliba ay mas-uuliyiin hogaaminayeen. Waxaa ayaan darro ah in guddoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi oo mas-uul u ah dadka degmada Jalalaqsi iyo taliyihii nabad sugidda degmada Jalalaqsi Saalax Sanka iyo Ibraahim Madoobe ay iyagu hogaamiyaan dagaal beeleed, lana rabo inay sii ahaadaan guddoomiye ku-xigeen iyo taliyo nabad sugid oo dadka xal la gaaro. Sidee xal loo gaara? Sidee ninkii shalay xabadda igu ridaayey, hubka ii haystay, uu maanta guddoomiye iigu noqona? Hadduu guddoomiye ii noqdana, sidee iigu cadaalad falaya aniga? Sidee iigu cadaalad falaya? Waxaan leenahay, marka koowaad waa in haddii la rabo in degmada Jalalaqsi si nabada loo wada joogo, dhibaatadana ay baaba'do, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa inay siibaan irbadda dhibaatada keentay, oo ah labadaas nin ee mas-uuliyiinta ah ee bilaabay inay dadkaas masaakiinta weeraraan, guryahoodana gubaan. Haddii labadaasi nin ay degmada sii joogaan oo ay madax ka sii ahaadaan, boogta waxaan aaminsannahay inay sii jiri karto, xal waarana aanan la gaari karin. Waxaa kaloon maqalnay in lagu baadigoob loogu jiro in la xero oo wax cadaalad loogu yeeray la hor keeno hal dhinac oo ah dhinacii Raaciise oo keliya. Waxaan ka digaynaa inay arrintaas dhacdo. Waxay fogeyn kartaa waxa hadda jira, waxayna abuuri kartaa dhib ka weyn kan maanta jira. Waxaan soo jeedinaynaa in walaalihii reer Ciise iyo Baadicadde ee dagaalamay hubka ay wada dhigaan, nabaddii shalay ay ku noolaade naalaayeenna ay ku noolaadaan, gabdhihii la kala kufsaday ay isu bixiyaan, wiilashii la kala dilayna ay isu bixiyaan, dhaawacii la kala geystayna ay isu bixiyaan, guryihii la kala gubayna ay isu bixiyaan, hantidii la kala dhacayna ay isu bixiyaan. Haddii aysan taasi dhacayn, waa in si siman ay cadaaladda u wada yimaadaan, ama waa in si siman loo wada daayaa oo arrintan laysku tuuraa, nabadda deegaankana laga shaqeeyaa. Weligeeda laysdili jiray, layskufsan jiray, laysdhici jiray, guryo layska gubi jiray, lana heshiin jiray. In dadkaas la heshiisiiyo, laakiin aysan dhicin hal dhinac keliyay cadaaladdu arkaysaa, hal dhinac keliyu garsoorku arkaya aysan dhicin. Wax la aqbalayana ma noqon doonto. Wallaahi uma wallaahi, wax la aqbalaya ma noqon doonto. Cid kasta oo isku dayda inay yacni hal dhinac beegsatana, waxaan leenahay waad ogaan doontaan. Kalaa sayaclamuun uma kalaa sayaclamuun. Ugu dambeyn, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle waxaan si gooniya uga codsanaya in xilka qaadis deg dega lagu sameeyo labadaas mas-uul oo dagaalka hogaaminaya. Iyagaa la rabay inay dadka kala dhex galaan, iyagaa la rabay inay nabadda ka shaqeeyaan, laakiin hubkii dowladda ee lagu aaminay ee dadkan ammaankooda ku ilaali la yiri inay ku weeraraan ayaan daraya. Caddaymaan haynaa, caddaymo cadcad ayaan haynaa inay dagaalka hogaaminayeen, qayb ka ahaayeen, hubkii dowladda ku weerarayeen. Caddaymaan u haynaa. Labadaasi nin intay mas-uulka ka yihiin degmada Jalalaqsina, labadan beelood ee dagaalantay Dee si ay ku wada joogaan oo cadaalada anigu ma garan karo. Raggana matalaya ee jooga degmada Jalalaqsi, waxaan leeyahay, haddaad soo qaadaan waxaanan noo cuntamaynin, idinkaa cuni doona. Haddaad soo qaadaan wiilkii reer Ciise ee gabadha kufsaday waa la xukumayaa, laakiin wiilkii Baadicadee gabadha kufsaday lama xukumaayo, idinkaa laqi doona. Haddaad soo qaadaan wiilkii reer Ciise xabadda riday waa la xukumayaa, laakiin wiilkii Baadicadee xabadda riday la xukumi maayo, idinkaa laqaaya. Wallaahi idinkaa laqaaya. Waxaan ku go'naa oon ku qanacnaa oo aan rajaynaynaa dadaalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inuu fulo oo dadkaasi si cadaalada lagu garsooro, ama laysku bixiyo wixii dhacay oo sidaas lagu kala joogo, nabaddana lagu qaato, ama si siman ay garsoorku iyo cadaaladda u wada helaan. Laakiin cid gooniya wiilashiinii keena waa la heshiinayaa inta la yidhaahdo ay wiilasheenna geeyaan oo keligood cadaalad la saaro oo garsoor keligood xukumo, wallaahi uma wallaahi ma aqbalayno. Waana u sheegayaa raggana matalaya ee deegaankaas jooga, arrintaas waan uga digayaa, ha ku kadsoomina. Xaqiiqan idinkala hadlaya, ha ku kadsoomina. Aniga muddadii dagaalka u socday ilaa waktigan la joogo waxaan ku baaqaya nabad, waxaana ku baaqayaa weli nabad. Waxaan rabaa inay dadkaas nabad ku wada noolaadaan. Waxaan rabaa in darisnimadooda ay xaqiijiyaan. Waxaan rabaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Waxaan rabaa inay isdulminta joojiyaan. Laakiin ma aqbalaayo laba wiil oo dagaalantay oo loo cadaalad fali karo in nina la xukumo, nina la yidhaahdo xurata. Nin wixii laga dilay qiimo yeesho, nina la yidhahdo wixii lagaa dilay qiimo ma leh. Nin gabadhii laga kufsaday la yidhaahdo qiimo ma leh, nina la yidhahdo gabadhii lagaa kufsaday qiimay leedahay. Waa ka xuma. Labada gabdhoodba gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. In la kufsado waa dulmi, waa gardarro, mana aqbali karno. Labada dadka geystayna dulmiilayaalay ahaayeen, laakiin waa in labadaasi gabdhood isku si cadaalad u helaan. Wiilashii kufsiga geystay waa inay isku si cadaalad u helaan. Kuwa xabadda riday waa inay isku si cadaaladda u helaan. Kuwa gowryaha gubay waa isku si inay cadaaladda u helaan. Sheekadu waa inay noqotaa naf naf ku bix, oo sidan lagu kala joogo, beelihii la heshiisiiyo, mar dambe inaysan dagaalamin laga shaqeeyo, nabadna deegaanka lagu wada joogo, oo laysu tuuro wax kastoo dhacay, ilan weligeedaa laisdilaya. Laakiin in koox gaara la bacbacsado ma aqbalayno. Ma aqbalayno guddoomiyihii ku-xigeenkii degmada iyo taliyihii nabad sugidda inay berrito wiilasheenii taargadsadaan, ma aqbalayno. Hadday sii joogaanna waxay noqone in wiilasheenii ay berrita taargadsadaan, wiilashii dagaalka kula jira inay berrita taargadsadaan, ilaan iyagaa dagaalka hogaaminayo. Mana aqbalayno. Mar kale iyo mar kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ka codsanayaa in labadaasi nin mas-uuliyad ma qaadi karaan in xilka ay ku waayaan weerarkii ay weerareen dadkaasi masaakiinta ah, guryihii ay gubeen iyo barakacintii ay sameeyeen. Waana in cadaaladdu ay ahaataa mid loo siman yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.